Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay si rasmi ah u soo bandhigtay warbixin sanadeedka waxqabadka ee sanadka 2025-ka, iyadoona halkudhiga sanadkan uu ahaa xakameynta xuduudaheena iyo ilaalinta dadkeena. Munaasabadda lagu soo bandhigayay warbixintan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, saraakiil ciidan, wasiiro, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba marti sharaf kale. Warbixintan ay soo bandhigtay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa muujinaysa horumarada ballaaran ee hay'addu ay ka gaartay sugidda amniga xuduudaha dalka, casriyeynta adeegyada socdaalka iyo hirgelinta isbeddelka dhijitaalka ah oo saldhig u ah hufnaanta, daahfurnaanta iyo adeegyo tayo leh. Waxaana sidoo kale lagu falanqeeyey dib u habeyn sharciyeed, nidaamyo iyo weliba qaab dhismeedka hay'adda oo waafaqsan qorshaha istaraatiijiyadda ah ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha 2025-2029. La taliye sare Axmed Caafi ayaa ugu horeyntii waxa uu soo jeediyey guulaha ugu waaweyn ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ay gaartay sanadkan 2025-ka.
1972-dii ilaa 2012-kii waxay ahayd qayb ka mid ah hay'adda NISA. 2013-kii waxaa lagu daray Wasaaradda Amniga Gudaha. Geedi socodka ay soo martay iyo meelaha ay kusoo gashiintay iyo haatan ay tahay hay'ad fulineed oo leh shakhsiyad qaanuuni ah, waxay taasi markhaati ka tahay muhiimadda hay'addan ay u leedahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Aragtida hay'adda oo ah halka ay ku dhammaanayso higsanayso waxaa weeye xuduudo ammaan ah iyo Soomaali bad qabta. Ujeeddada ugu weyn oo hay'addanu ay higsanayso waa in la xiriyo dhaqdhaqaaqa dadka ka gudbaya xuduudaha Soomaaliya si loo hubiyo amniga, loo fududeeyo kobaca dhaqaalaha, waxa la yidhaahdo loo kobciyo horumarka bulshada Soomaaliyeed oo isku tafan, ayadoo la iskaashanayo dhammaan hay'adaha dowladda iyo kuwa aan dowladda ahayn.
Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow, ayaa sheegay in sanadka soo socda 2026-ka ee hadda ay soo wado baasaboor ka duwan midda hadda ay isticmaasho.
Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka soo socda dhexdiisa inaan baasaboor kan ka duwan inaan helno oo quality leh oo security features leh, oo weliba taas keliya maahana, security featureskiisu uu noqdo taariikhda Soomaaliya ay ku xusan tahay, ama ha noqoto maaragtay buurta Eyl ha noqoto, Eyl ha noqoto, ama Daala ha noqoto, ama Isha Baydhabo ha noqoto, ama burjikada Ceelbuur ha noqoto, ama ha noqoto masaajida caankaa Soomaaliya ha noqoto, ama meel kasta ha noqoto. Waxaan rabnaa inay Soomaaliya baasaboor ay hesho kaasoo runtii loo arko adduunyada inteeda kale inuu yahay baasaboor uu la jaanqaadi kariyo. Shaqadaasna hadda meel fiican ay noo maree. Waxaa waay awardka waa dhiibnay, keliya waxaan sugnaa waxaa waay waqtigii la bilaabi lahay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan soo socda dhexdiisa in baasaboor Soomaaliya oo quality leh oo rank garooba oo adduunyada laga aqoonsan yahay inaan helno.
Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay dood wadaag ku saabsan maareynta amniga xuduudaha iyo sidoo kale dood wadaag kale oo isna ku saabsan horumarinta geedi socodka hanaanta dukumiintiyada aqoonsiga sida diiwaangelinta dhalashada, kaarka aqoonsiga iyo baasaboorka. Xildhibaan hore Farxiin Muumin Cali, Senator Dufle iyo sidoo kale Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye ayaa dhankooda hambalyo iyo baraarujin u jeediyey Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda guulaha wanaagsan ee ay gaareen sanadkan sii dhammaanaya.
Runtii aad iyo aada idiin bogaadinayaa, aad iyo aada idinkugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloo caawa halka nooga muuqday oo aan hoos ka xariiqa xitaa hay'adaha dowladda si iskula shaqeynayaan oo aan loo kala maarmin, dad dhigistii ha ahaato, ID-gii oo la qaadanaya ha ahaato, baasaboorkii ha ahaato.
Waxaan rabaa inaan qabla kulla shay aan iraahdo hambalyo, bogaadin, mahadcelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, magacaabista oo u soo magacaabay ama u soo xulay aqoon-yahan, siyaasi, maamule, yacni runtii khibrad dheer u leh oo maanta caawa aan ka dareemayno yacni nuxurkeeda, agaasimaha guud mudane Mustaf Dhuxulow, runtii oo ah waxqabadkii iyo runtii uu kusoo doortayna ay durbadii bay ka muuqato muddada sanadka ah.
Raggii ka jaray NISA Oo hay-ad taagan inay noqoto ka dhigay baan anigu ahaa xilligaas wasaaradda. Raggi joogay baa jooga. Runtii taariikhaha isdaba joogay iyo bandhigii jaantuusyadana la tusay waxay na garansiiyeen kow in amnigii kor loo qaaday, dhaqaalihii kor loo qaaday, baasaboorkii kor loo qaaday, waxyaalo badan iyo habkii loo shaqaynaya dhammaan in kor loo qaaday baan meesha ka aragnay. Waana wax xaqiiqo oo jire, wax layska soo dhigay meesha maaha.
Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, iyo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa iyagu gabagabadii waxay sheegeen in guulo waaweyn ay gaartay hay-adda socdaalkii jinsiyadda, iyagoo kaashanaya hay-adaha kale ee la mataanada ah ee ay wada shaqeeyaan.
Nasiib wanaag, dadaalkaa la bixiyey ee dowladnimada loo bixiyey ayaan ku soo gaarnay meesha maanta baasaboorkeenna aysan dhici karin inuu qof ku qaato si beenbeen ah lasoona qabto. Waa la socdaa marka hay-adda iyo howlaheedii, aad iyo aad ayaan ula socdaa, sababtoo ah wada shaqayn joogta ayaa naga dhexayso. Waxyaaba markii hore loo moodin inay iska sahlan yihiin, magaca iga bedel iyo inta ii sameey iyo waxaas iyo waxaa la ogaaday inaanay ahayn wax sahlan inaanay ahayn. Waxaan runtii hambalyo gaara aan u dirayaa agaasimaha guud ee hay-adda, saaxiibkay Mustaf Sheekh, oo runtii u dhabar adeegay culaysyada iyo cadaadisyada ka yimaada dhaqankeenna.
Guud ahaan markaad fiiriseen caawa wixii meeshan ka dhacay oo ay soo bandhigtay hay-adda oo hormuud u yahay agaasimaha, ku-xigeenadiisa ay fadhiyaan, waaxyadiisa oo dhan ay fadhiyeen, maxaa la yidhahdaa, iyo shaqaalihii iyo howlwadeennadii ay wada fadhiyaan, waxqabadkii aad soo bandhigteen oo aad ku soo bandhigteen meeshan oo ah wax loo bogi karo, waxay dowladda Soomaaliya u tahay wax aad iyo aad loogu farxi karo oo maxaa la dhihi karo muxuu ahaa guud ahaan Soomaaliya. Markii uu haatan wasiir Faarax uu ka sheekeynayay taariikhda uu soo maray baasaboorkanaga kadib markay dowladdii dhexe ay duntay, laga bilaabay xilligaas ayada ah iyo caawa waxaa meesha lagu soo bandhigay waxa u dhexeeya oo farqi ah waad garan kartaan. Saasi la eg hay-addan socdaalka waxqabadkan qiimaha badan oo ay samaysay, waxaa kale oo garab socdo oo aan la qarin karin horumarka ama mataqaanaa dib u soo kabashada dowladda Soomaaliya ay soo gaaraysay laga soo bilaabo markii la soo noqday oo jamhuuriyadda saddexaad ay bilaabatay 2000, magaalada Carte lagu soo aasaasay jamhuuriyadda saddexaad. Wixii ka dambeeyey tartiib tartiib bay dowladda Soomaaliya usoo kabmaysay.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.